Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeenii aan wakhtigan oo kaleeto saas usoo tuuri jirnay. Maantana clip kale ayaa la iisoo diray. Intaan clipka ka hadlin, bal marka ugu horeyso gabadhan caqliga iyo maanka ay ku hadlayso ila daawada.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaam dhammaantiina. Horta dadka dantii daruufta waa loogu faa'iideystaa. Hadda kahor maxaa dhacay? Wiil oo meelahaas joogo wuxuu dhahay, waxaa waaye lacagaha kuusoo diraya oo ganacsi aa ku samaysatid. Anina hamiya i galay. Ninka wuxuu dhahay, video iisoo duub. Videogaas ma soo dhigayay. Hadda videogii Telegram uu wareegoyo, xalaa la iisoo diro. Markaa oo social media magac iyo horumar ka sameey wuu ii quuri waaye. Marka waxaa rabaa dadka, ani waxaas ma iga suurtoodaa? Gabar fiican ah, waxaas camal ma iga suurtoobaan? Dadkayga waxaa dhihi lahaa iga raali noqda.
Wiil ayaan sheekaysan jirnay oo ku maqan qurbaha ama meelaha iskaga maqan. Muddo saa u sheekaysan jirnay, markii dambe waxa uu i dhahay, waxaan kuu soo dirayaa lacag aad ku samaysatid ganacsi ama business. Aniga hunguri ayaa i qaaday. Qof walbana dadka waxa uu uga faa'iideysanayaa duruufta. Waayahay ayaan idhi, laakiin waxa uu yidhi, waxaad ii soo dirtaa video. Sida ay la tahay waa video ay qaawan tahay, iisoo duub. Waxa kale oo ii raaciyay ayay tiri, ma soo gelinayo Telegramka iyo social mediaha. Anigana hungurigaas ayaa i qaaday, sidii ayaan sameeyey oo waan u diray. Dad ayaa ii soo diray muuqaalkii, aniga waan ka naxay. Walaalayaal, asxaabey ama asxaabtii igu xiran, aniga ma ihi qof xun, waxaan ahay qof wanaagsan. Ee muuqaalka sidaas ayuu u dhacay. Abaay, hal mid baan ku dhihi lahaa. Marka ugu horeyso, sida ay la tahay, waxaad la joogtaa waalidkaaga oo ma jirto baahi fara badan oo ku hayso oo maanta aad dhihi kartid jirkaaga waad u iibin kartaa ama adoo qaaban waad diri kartaa. Runtii qalad ayaad gashay. Midda labaad, dadka adiga ayaa isku soo jeediyey oo macnaha cid ku og maysan jirin. Adiga ayaa meel soo fadhiista oo yiraahday arrinkaas ayaa jiro. Ifan hadduu erey waxaas uu dhacay ama aada muuqaalkaasi dirtay, tan koowaad, maxay tahay duruufta lagaaga faa'iideysanayo adigoo joogo dhulkaaga hooyo, la joogo familkaaga iyo mawaalidkaaga la joogo? Maxay tahay duruufta ku haysato? Midda labaad, ninku dhahayo muuqaal iisoo duub, lacag baan kuu soo diraya aad ku shaqaysato, sideed ku aamintay oo aad ku yeeshay? Baahi walba oo ku hayso, sidee jirkaaga ku ogolaatay inaad duubto oo aad u dirto qof kaleeto? Maxay tahay diinyarida ama iimaan yarida ku haysato? Midaas qalad ayaa gashay. Marka ugu horeysa Ilaahay u toobadkeen oo Alla u laabo, Ilaahayna cafis weydiiso. Midda xigto wiilka aan leeyahay waxay tahay, maxay tahay gabar aad xiriir la leedahay oo aad rabtid inaad mustaqbal la wadaagtid, sababta iyo duruufta kugu kaliftay inay kuusoo dirto muuqaal iyadoo qaaban? Midda xigto, haddii ay kuu soo dirtay muuqaalka qaawan oo aad daawatay, maxay tahay faa'iidada iyo caafimaadka iyo raaxada aad ka helaysid muuqaal aad daawatay oo aad indhaha ku daawatay oo telefoon ka daawato halkaas yaalo? Maxay tahay waxa faa'iidada ah aad ka helaysid? Waxaan la yaabay qofka dhahayo adigoo qaawan ama naaskaaga ama dabadaada ama calooshaada ama timahaaga iisoo dir dhahayo. Haddii ifan uu kuu soo diro qofkan, waad fiiriso oo keliya, raaxo amaad ku raaxaysato ma helaysid, nimco fara badan aad ka helaysid ma jiro. Kow, Ilaahay waa isku dirtay oo waxaad indhahaaga dembi ugu faa'iideysay oo waxaad heshay aakhiriya adduunba faa'iido maadan helin oo adiga ayaa dhibaato ku jiro. Maxay tahay haddii ay kuu soo dirtay muuqaalkan waxa aad ka faa'iiday? Gabarey, iska daa social mediaha muuqaalka aad soo duubayso oo aad soo dhigayso adigoo calacalaya. Waxba kuuma soo kordhinayo, waxba kuuma lahan faa'iido. Gabar fiican baan ahay, gabar xun baan ahay, gabar wanaagsan baan ahay, gabar saan ahay, kadaa wa kadaa, waxba kuuma tarayso. Iska daa social mediahan, waa wax lagu waasho, iska jooji. Sidoo kale gabar waxaan arkaya dhahaysay, Baaf ano dhar ku dhaqaayaan diray. Waxaan nimanyo gabdhow, ma aqaan maalmahan wax idin wato, beryahan meelaad u socotaan ma garanayo, xaaladihiina waa jiq. Niman yahow, gabdho sharaf leh baa tihiin, gabdho Soomaaliyeed oo xarig xalaal ku dhashaa tihiin, diin leh baa tihiin. Ee waxa aad ku dhaqmaysaan, ilma adeerayaalow, inaad candhuuftiina dib u laqdaan, joojiya. Waxa aad sameynaysaan joojiya. Daruuf baa nalagu faa'iidaystay, sidaanana yeelay ma jirto. Meeshii aad nin lacag ku siin lahayd jirkaagoo qaawan aad u diri lahayd, lacag ugu qaadan lahayd, waxaa kuu fiican adigoo shan xaboo yaanyo ah, shan xaboo baradhaa waddada dhigto oo gato, adoo mis yar oo shanto xabo kuu sarsaaran yihiin laamiga dhigto oo ganacsado oo shaqaysta kuu fiican. Adigoo dhar dhaqo oo cid u shaqeeya ayaa kaaga wanaagsan intaad cawradaada nin lacag ugu qaadan lahayd. Waxaa kugu dardaarmayaa gabdhow, sharaftiina kor u qaada, sharaftiina iyo sumcadiina dhulka ha dhigina. Nin aanan hore idiin wadeynin, nin aanan idin wanaajinaynin, jirkiina ha u bahdilina. Akhyaarta, aad baad mahadsantihiin. Wax yaraa noo dhiman, hore noo wada. Aad baad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan.